Waa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle oo gacanta ka xamaalaya dhabarkana ka dhididaya si ay uga hortagaan fatahaad ka dhalan karta daanta webiga Shabeelle ee marin biyoodka Jowhar oo ay ku soo wajahan yihiin biyo aad u badan. Mas'uuliyiintaas aan ka hadlayo ee dhabarka u xirtay wax ka qabashada goobaha webiga uu ka fatihi karo waxa ay kala yihiin Mudane Cabdishakuur Shaashaa oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahna kusimaha wasiirka, Xildhibaan Cumar Gaawo oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahna kusimaha wasiirka, iyo Xildhibaan Yuusuf Karaani oo ka tirsan Hirshabelle. Tiirarkan la suray dhulka waxaa lagu sadaqdabay fiilo, waxaana lagu gaashaami doonaa jawaano si aynu uga gudbin biyaha xaafadda Kulmis oo hadda laga sii gaashaamanayo.
Annaga saxankii ugu horeeyey intaan ku sameynay.
Guddoomiyaha xaafadda Kulmis iyo Xildhibaan Yuusuf Karaani ayaa ka waramaya biyo xireenkan looga hortagayo fatahaadda webiga.
Waxaan jecelnahay marka afarta xaafadood oo degmada Jowhar in ay isku mashquuliyaan sidii webigaani diiradda loo saari lahay. Ilaan waxaa la yeeray far kaliya fool ma dhaqdo. Ganacsatada haddiina garab istaagto, dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane madaxweyne, haddii aadna garab istaagtid, annagana horyaan u socoynayna. Governorka sidii oo kale, DC-ga haddii isna garab istaago, wax badan ayaan qaban karnaay. Horumar oo meesha la taaban karana way kasoo bixaysaa.
Qof kastana waxaanu faraynay ama iska codsanaynay wax tabarteeda tahay, waxay awooddo, kii xabad tiir noogu kaalmay karo, kii loor noo gadi karo, kii kunka shin oo barafka oo ciyaalkan hadda xoogooda maxay dhahaan sadaqaysanayeen, maxay dhahaan galaaska biyahay cabaan, qofka noogu kaalmay karo. Waxaan kuligaynaba un garab istaagno inaan meehan wax ka qabano.
Mudane Cabdishakuur Shaashaa, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka, ayaa ugu baaqay bulshada Hirshabelle in ay ka qayb qaataan biyo xireennada webiga Shabeelle.
Meeshan hadda aan joogno waxay ka mid tahay labada gow ee webiga. Way go'an tahay oo waxay halis u tahay in xaafaddii Kulmis ay u gudbiso biyaha. Xilligan oo kale waxaa soo dhow xilligii webiga uu imaanayay, waxaana imaanayo biyo xoogan. Haddii marka aan laga taxadarin goobaha sidan oo kale, biyahaas hadda maqnaashahooda dadku dhibaatay ku qabaan oo beerihii iyo tacabkii iyo noloshii ayay muhiim u yihiin. Hadhow markay yimaadaanna waxaa dhacaysa inay dadkii dhibaateeyaan oo ay ku fatahaan oo ay xaafadihii galaan oo ay ilmihii qaadaan oo ay xaasaskii qaadaan oo ay guryihii baabi'iyaan oo raashinkii baabi'iyaan. Sidaas darteed ayaan hadda u samaynaynaa inaan ka taxadarno. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis, Qeralaha siiyo, ayaa isku xilqaamay barnaamijkan isaga oo kaashanaya dadka xaafadda iyo mas'uuliyiinta xaafadda degan ee dowladda Hirshabeelle oo aan innaga ka mid nahay. Qof walba oo reer Jowhar ah oo haddana reer Kulmis waxaan ugu yeeraynaa inuu ka qayb qaato in dhinac kasta oo webigan uu ka furan yahay uu laga xero oo si wada jira looga xero.
Xildhibaan Cumar Gaawo oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi ayaa qudhiisa diraya baaqan.
Waxaa cabsi laga qabaa in uu webiga biyo keeno. Marka guddoomiyaha xaafadda oo halkan noogu yeeray asoo shaqadii ka bilaabay in uu si mutataacnimo ah meesha shaqa looga qabto, wuxuu annagana noogu wacday inaan garbihiisa noqono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta xaafaddii Kulmis shaqaynayo si mutadaacnimo ah. Sidaad ujeediin, meeshaan sidii buq camal in loo xiray tagtay oo hadda waxaa lagu xirxirayaa tiirar. Waxay u baahan tahay meeshaan. Haddaan guddoomiyaha weydiin, wuxuu noo sheegay inuusan asoo waxba haynin uu shaqadii bilaabay, asoo ku tashanayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka degan degmadan Jowhar inay ayaga ku bixi doonaan wixii meeshaan galaayo. Sidaad ujeediin, meesha hadda tiirar keliya yaala iyo wax yaroo jawaano ee hortayna kistaan yaroo jawaanto hortayna taala ayaa lagu bilaabay. Saas darteed ganacsatada, maamulka degmada, kan gobolka, stateka, dhammaan waxaan u sheegaynaa in lasoo garab istaago guddoomiyaha xaafadda Kulmis oo Si mutadawacnimo ah ugu shaqo bilaabay xaafadan.
Webiga Shabeelle ayaa marna qalalan oo dadkiisa ay yihiin oomanayaal ka ooman nimcada webiga, marna waa uu ku fatahaa oo oomanayaashii ayuu harqiyaa, waxaana howsha socota ay budhig u tahay ka hortagida fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Abuukar Yare, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Marwa Fertility Center, xarunta ugu fiican ee cudurrada keena dhalmala'aanta casrigan oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Fadlan soo booqo xaruntooda oo ku taala Taleex. Mahadsanid, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.